Xaflad lagu xuseeyey xuska maalinta dhimirka adduunka oo sanad walba caalamka laga xuso 10-ka bisha Oktoobar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka taageera dadka dhimirka wax ka qaba ee Somaliland Mental Health Support Organization. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Dr Askar.
Waxa weeyaan, waxay noo tahay sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno maalinta dhimirka ee adduunka. Xanuunka dhimirku runtii waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa xanuunada la iska iloobay, waxaa la idhaha neglected disease. Waxaa jira cudurro badan oon adduunku fiiro gaara aanu siin ayaa jira. Wadannada soo korayaana way kasii iyagu way kasii liitaanba, waayo iyaga xaggii dhaqaalaha, xaggii mujtamaca, xaggii tashiga waxyaabo badan oo ka dhiman ayaa jira.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Iide Cali Salaan iyo Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha sare ee ururka Somaliland Mental Health Support Organization, waxayna faahfaahin ka bixiyeen xuska maalinta dhimirka adduunka.
Sanad walba markay October tahay 10-keeda ayaa adduunku mental health ka sameeya wacyigelin, amba aadaan dowlado hore u maray, Maraykan, Ingiriis, Sweden, wherever, amba aadaan dalalka soo koraya. Waayo mental healthku amba dhimirku dee maaha un dadka saboolka amba dadka waddamada soo koraya unbuu hayaa, ee waxa weeye caalamkao dhan uu hayaa.
Oo ku beegan 10-kii bisha 10aad 2017-ka, waxa aynu xusaynaa aynu isugu nimi isweydaarsano macluumaad ku saabsan xanuunada dhimirka ama xanuunada maskaxda. Dunidu maanta waxay halkudha ka dhigatay, sidii uu Professor Iid sheegay, xanuunada dhimirka iyo goobta shaqada. Taasi waa mid aynu dunida la wadaagayno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimayaasha cisbitaalada dhimirka ee gobolada Togdheer, Awdal, Gabiiley iyo xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen sida ay muhiim u tahay inay helaan daryeel caafimaad bulshada la nool xanuunka dhimirku. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday agaasimaha dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Mustafa Xuseen.
Runtii maanta waxaan halkaan uga mahadnaqaya innaga oo dabaaldegaynaa maalin weyn oo runtii marka aad eegto u baahan tafaxayd fara badan iyo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan oo la geliyo dadka walaalaheena ee dhimirka ka xanuunsanaya. Maanta waxaanu dabaaldegaynaa dadka dhimirka. Maadaama aynu dabaaldegayna dadka dhimirka ka bukay, waa in aynu helnaa aqoonteeda. Dhammaan ummadda maskaxda ka bugta meel kasta ay joogaan, Ilaahay caafimaad sareeca oo deg dega u siiyo. Ilaahay in culayska ka dulqaado, culays baa haysta. Innagana in Ilaahay ina garansiiyo inaynu u gargaarno oo culayskaa faraha badan aynu kala qayb qaadanno sidii aynu u daweyn lahayn, u caawin lahayn, uga celin lahayn stigma iyo discrimination lagu hayo.
Maxamed Jicirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.